21 xirfadlayaal Soomaaliyeed kana tirsan hay-adda duulista, kuwa oo muddo 6 bilood ah wax ku baranayay xarunta tababarka duulista ee dalka Tanzaniya, ayaa maanta soo gaaray dalka, iyadoo garoonka Aadan Cadde si diiran ay ugu soo dhoweeyeen maareeye ku-xigeenka ahna kusimaha maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka, oo ay wehelinayeen maareeye ku-xigeen ahna agaasimaha waaxda hagista, agaasimaha adeegyada guud iyo maamulaha waaxda hagista iyo mas-uuliyiin kale. Xirfadlayaasha oo soo qaatay waxbarasho dhinaca maamulka iyo la socodka qulqulka hawada, air traffic management, iyo habraacyada caalamiga ah ee ICAO. Tababarkan oo sidoo kale qayb ka ah horumarinta aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaha duulista rayidka Soomaaliyeed. Axmed Khaliif Maxamed oo ku hadlayay magaca xirfadlayaasha soo qaatay tababarka ayaa uga mahadceliyey fursadda ay siiyeen madaxda qaranka, oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka wasaaradda iyo maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed.
Madaxda qarankana waa u mahad celinaynaa aad aad iyo aad fursaddaana siiseen. Runtii hadalka anuu ka faa'iideysanayo, madaxda qaranka mar labaad waxaa ka codsalahay inteena keliya kuma koobneyna, shaqaalaha inta badan baahida hay-ad duulista aada u badan tahay, inta dhimanna inay u fududeeyaan oo fursaddaa maanta cajiib kale anaga soo helnay in Ilaahay ayagana usoo sahlo aa ugu faa'iideysan lahaa madaxda qaranka. Runtii 6 bilood, shalay Khamiistii ogaan inay 6 bilood soo dhammaatay, sababtoo maalintaa baxnay juhdiga iyo dagaalka iyo dadaalka aa galnay iyo waxaa waaye shaladaana ana aaba ogaanaba inay 6 bilood noo dhammaatay.
Maareeye ku-xigeen Ayuub Cabdulaahi Ibraahim ahna agaasimaha waaxda hagista iyo maamulaha waaxda hagista, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, ayaa labadaba ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta.
Oo controllerska ah oo kasoo qalinjabiyey Tanzania, Dar es Salaam, iskuulka civil aviationka oo ka mid ah civil aviationka Soomaaliya. Aad baanu usoo dhaweyneynaa haddaan nahay madaxdii qaranka ee air traffic managementiga, khaasatan air navigationka qeybtiisa oo service providerka ah. Waan ku mahadsantihiin inaad waxa dhammaantiin waxa weye si wanaagsan wax usoo barateen. Waan idinka mahad celinaya dadaalkii aad samayseen. 21 qof inay iskoolka noocaas oo kale kasoo baxdo oo dhammaan outstanding kusoo wada baasto, maasha Allah, certification soo qaato iyo licensing, aad baan uga mahad celinaynaa. Taas waa midda koowaad. Tan labaadna waxa weeye waddankiini baad u shaqaynaysaan, kusoo dhawaada. Waxa weeye madaxdii qaranka oo trainingka idiin dirtay on behalf of the government of Somaliana iyagana waa uga mahad celinaynaa, insha Allah, haddii Ilaahan ka dhigo.
Salaan bacdigeed, xaqiiqdii waa aadaa ugu faraxsannahay inaad maantana soo gaartaan idinkoo ka quality badan markaa naga tegayseen, oo waqti badan iyo training badan oo dalka muhiim u ahaa aa noo maqneeday muddo 6 bilood ah. Waa wax aada loogu farxo, siduu Sakariye sheegay, in dhalinyaro qofka ugu weyn uu weli 30-ka gaarin inay qarankan iyo dalkan hawadiisa iyo maamulkiisa inay la wareegaan, course heer caalami ahna soo qaataan, inay nagu soo biraan. Aada ugu faraxsannahay. Xaqiiqdii waqti adag iyo dhaqaalo adag iyo juhdi adag baa nagu soo bixiyey, canshuurtii dadka Soomaaliyeed aan wax kusoo barteen.
Agaasimaha adeegyada guud, mudane Zakariye Faarax Axmed, oo ka hadlay munaasabadda ayaa u mahadceliyey madaxda qaranka ee u dirtay tababarka, isagoo si gaar ah ugu mahadceliyey maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, mudane Axmed Macalin Xasan, dadaalkii uu geliyey in ay suurtagasho tababarkan.
Farxad bay noo tahay niman dhalinyaro ah, qofka ugu weyn oo 30 gaarayn, inay training intaa leeg soo qaataan. Dabcan investmentiga dowladda Soomaaliya ayna gelisay lacag 1 milyan aan ka yarayn, haddaysan ka badnayn, ayaa layna geliyey muddadaasaa maqnaydeen. Waxaan rajaynayaa inaad qarankiina intaasi in ka badan aad u gelisaan idinkuna, insha Allah. Madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu sarreeyo, prime ministerka, wasiirka iyo maareeyaha guud hay'adda duulistaba, intaba waa u mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga gelina arrintan. Runtii waxaan isleeyahay faanoole faray kama qodna oo maanta ay bilow inay tahay. Waxaan ma taqaannaa haddaan waa ka xumahay maarayii guud maanta waa Tanzania inagu soo dhoweeyey safarkan. Dabcan diyaaraddiisa dib u dhacday, inuu nala joogaan jeclaan, isaga laftiisu inala soo dhoweeyo.
Laakiin waxaa bedelkiisa noo jooga maareeye ku-xigeenka hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, mudane Cabdiraxiin.
Maareeye ku-xigeenka ahna kusimaha maareeyaha guud, mudane Cabdiraxiin Axmed Xuseen, ayaa kula dardaarmay xirfadlayaasha soo qaatay tababarka inay u gutaan waajibkooda shaqo, islamarkaana ay uga faa'iideeyaan aqoontii ay soo barteen howl maalmeedka joogtada ah ee aviationka.
Sharaf weyn bay maanta noo tahay inaan soo dhaweyno dhalinyartii hadda 6 bilood ka hor aan intan ka dirnay, kooraska u dirnay, iyagoo soo qalin jebiyey oo soo baasay oo weliba si fiican usoo guuleystay inay nagu soo noqdaan. Sharaf weyn bay noo tahay. Kolley waxaan rajeynayaa waxay soo barteen inay hay-adda ka dhex muuqan doonto, shaqadoodana la arki doono insha Allah. Guul weyn bay noo tahay. Madaxdii iyo dadkii ka shaqeeyeyna waa u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo ku darayaa un kulley war badan baa la yidhi, war badan ma harine, in dhalinyartaas 21-ka waa dhalinyartii u badnayd sida la sheegay training soo qaadata. Saddex koorasna way soo qaateen oo saddexdii way kusoo baaseen, liisamadoodina way wataan. Marka waxaan rajeynayaa in markay inoo yimaadaan ay shaqada qabanayaan inaynu xuquuqdooda u raadino oo aanay sidii hore haan oo ay noqdaan, ma garanaysaay, dad wax soo kordhiyey, maadaama course badan oo lacag badan la geliyey. Maaha inaynu ka faa'iidaysano weeye. Marka waa in iyaga laftirkooduna aanay si ay horumarku usii siyaado ay helaan xuquuqda shaqsi kastoo hay-adda joogaa uu leeyahy. Qodobkaasna waan kusoo kordhinayaa, madaxdana waan u sheegaya in taa lagala shaqeeyo. Aad baanay farxad iigu tahay, guul badan baan ii rajeynayaa.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.